Soomaali karaamadeeda, kalsooniyo wadaajirkeeda, haddaan loo kuurgalaynin, Waddani dhiiglihi kacaynin. Haddaan loo kuurgalaynin, Waddani dhiiglihi kacaynin, ciyaar lagu keeni maayo, ciyaar lagu keeni maayo. Soomaali karaamadeeda, kalsooniyo wadaajirkeeda, haddaan loo kuurgalaynin, Waddani dhiiglihi kacaynin. Haddaan loo kuurgalaynin, Waddani dhiiglihi kacaynin, ciyaar lagu keeni maayo, ciyaar lagu keeni maayo.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, golayaasha labada dowladood, wasiirada iyo xildhibaanada, senatarada iyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ka jooga, dhammaan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kale iyo ka soo qayb galay meeshaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waa u mahad celinaya Madaxweyne Siciid. Waxaan rabaa inaan halkan aan isaga wada tacsiyeyno geeridii ku timid dadkii rag waxgalka ahaa ee taliyayaashii iyo saraakiishii iyo ciidamadii iyo mas-uuliyiintii ka kala tirsanaa labada maamul ama labada dowlad goboleed ka tirsanaa. Guud ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa Soomaali oo dhan, maadaama ay ahaayeen saraakiil iyo mas-uuliyiin qaran, gaar ahaan qoysaskii iyo ehladii si gaar ahaan uga tacsiyeynaynaa. Intaas kadib, sida saaxiibkay Madaxweyne Siciid sheegay, halkan maanta waxaa noogu qabsoomay shir ku soo aaday wakti aad iyo aad aan isleenahay waa muhiim u ahaa dhinaca amniga. Markaan ku hormaro, horey ayaa amniga iyo iskaashigiisa iyo ka wada shaqayntiisa iyo in cadowga argagixisada meel looga soo wada jeesto ay u ahayd shaqo socotay oo hore loo gaaray. Maanta waxaan uga hadlayna waxay ahayd dardargelin iyo inaan ka jawaabno isku dayada iyo dhagarta ay guud ahaan Soomaaliya ay kula kacayaan argagixisadu, gaar ahaan labadaa dowladood ay kula kacayaan. Taasna horena meel fiican bay u joogtay, haddana kalsooni baan ku qabnaa insha Allah inay heli doonaan wadajirkeenna jawaabta ka timaada si wadajir looga howlgalo. Waxayna leedahay farsamooyin iyo howlo ay hay'adaha amniga u gaar ah. Sidoo kale inaan wax walba oo argagixisada gacan sii kara aan dadkanaga iyo deegaanadanada kala hadalno, laga baraarujiyo, oo ay ka mid tahay coladaha yararka iyo waxyaabaha ay ku soo gabadaan ama iyaguba ay gacan ka geystaan dadka inay isku diraan si ay u gaaraan waxyaabo ah ay qoolayaan iyo falalkooda waxashnimada ah. Sidoo kale waxaan maanta halkaan uga hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo kala duwanaanshaha ka soo baxay. Taasna waxaan meel isla dhignay inaan ka howlgalno, ka shaqayno sidaan horeyba asaaskeedii iyo bilowgeedii uga wada shaqaynay, guulna looga gaaray. Mar walba doorashadu waxay leedahay waxyaaba la socda oo aan ka harin, waa tabashooyinka iyo kala duwanaanshaha. Tan waxay leedahay hadda muhiimad gaarahay leedahay, aragti gaarahay leedahay, dhinacyada oo dhan inaan hawsha iyada ah si dhaqso ah ugala shaqayno saaxiibadeenna kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, dowladda federaalka ah iyo dhinacyada kale oo tabashooyinku ay ka jiri karaanba, inaan dhammaynteeda aan ka shaqayno. Aad baan soo dhoweynay aragtiyo aan is leenahay insha Allah Saaxiibadiin waa u gudbin kartiin oo waa laynkala shaqayn karaa oo waa lagu ku dhammayn karaana waa kaleena. Waxaan ka codsanaynaa uguna baaqaynaa dhinacyada oo dhan in laga wada qayb qaato siday ku dhammaan lahaayeen, doorashadana si habsamee lagu geli lahaa. Waxyaabo mar walba ama dhinac tabto ama si gaara loo dareemo way jiri karayaan. Waxaa aada muhiim u ah inta badan inaan u tanasulno ama loo tanasulo ama la ogolaado maslaxada caamka ah iyo inay doorashadu noogu dhacdo si xalaal ah. Taana waxaan rabnaa inay gacan nagu siiyaan dhammaan dhinacyada oo dhan ka codsanaynaa. Guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in talooyinka iyo qof waliba waxa uu geysan karo uu dhinaca ku biiriyo wanaagga, marnaba aan lagu darin ama aan laysdhihin dhinaca wax ku sii adkaan karaan ka shaqee. Qof walba inuu ka fogaado taas oo uu u leexdo ama uu miisaankiisa ku daro inay doorashadu si xor iyo xalaala noogu dhacdo, tabashooyinkana xalkooda uu qayb ka noqdo. Taana ummadda Soomaliya meel kastoo dhinac walba ugu baaqaynaa. Insha Allah waxaan rabnaa kalsooni ku qabnaa in ay gacanna lagu sii doono, inay saa ku dhammaan doonto, inay wanaagga laga wada eegi doono sidii horeba ay guusha lagu gaaray ama doorashada heshiiskeedu ku dhacay. Waxaan dhowraynaa lagu dhaqmi doonaa heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray, dhammaadkiisu ka dhacay Muqdisho, Dhuusamareebna, Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 lagu soo maray. Iyadoo heshiiskii la dhowrayo ayaan kala duwanaanshaha iyo tabashooyinkana ay tahay ujeeddadeennu inaan ku dhexalino. Taasna waa codsigaas iyo baaqaas aan ka diraynaa. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay gacmaha aan isqabsanno, horena aan u soconno, wax kasta oo wanaagga na gaarsiin karana aan ku dhaqaaqno, gaar ahaan reer Galmudug iyo reer Puntland. Wada jirkeenna, wada shaqaynteenna, iskaashigeenna, dhammaan hay-adaha dowladdu ay isku xiran yihiin aan horay u dhiiragelin, hore usii wadno. Guul weynoo runtii la gaaray bayna noo tahay, Soomaalina danbay u tahay. Aad iyo aadaan walba ugu mahad celinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeysaa halka rabaa inaan uga tacsiyeeyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo dadka Soomaaliyeedba geeridii naxdinta lahayd, waxasnimada lahayd, iftihalagaha uu ka geystay magaalada Gaalkacyo 19-kii bishan, oo ay ku nafwaayeen saraakiil badan oo dowladeed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada dowlad ee Puntland iyo Galmudug iyo shacab. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku geeriyootay halkaas oo shuhadada ahayd inuu naxariistii janno uu siiyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeena samir iyo iimaan uu ka siiyo, dowladaha Puntland iyo Galmudugna uu iyagana samir gaar ah ka siiyo, maadaama ay u ahaayeen halbowlayaal runtii danaha ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Tacsidaas kadib, waxaa maanta oo halka noogu qabsoomay shir laba geesooda oo dowladda Puntland iyo Galmudug ay ku yeesheen, oo ay kala hogaaminayeen labadeenna madaxweyne, xubnana ka ahaayeen wasiiro iyo senataro iyo xildhibaano ka soo kala jeeda labada maamul. Shirkaasoo runtii ahmiyad iyo wakhti gaara ku soo aaday, gundhigiisu uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlihii shirkan shirkii ka horreeyey lagu yeesha Gaalkacyo, dib loogu eegi lahaa wixii ka qabsoomay iyo wixii qabyada ka ahaa, iyo xaaladda khatarta amni ee soo korodhay sida aragtimidaysan looga yeelan lahaa. Waxaan runtii isku afgarannay inaan nabadgelyada iyo horumarka gaar ahaan labada maamul iyo guud ahaan Soomaaliyaba ka wada shaqayno. Waxaan u rajaynaynaa shucuubta Soomaaliyeed meel kasta ku nooshaa iyo gaar ahaan labada bulsho ee ku kala nool labadan degaan dadaalkii faraha badnaa oo isdhexgalka iyo nabadda iyo horumarka iyo ka shaqaynta la dagaalanka argixisada meeshii ay ka wadeen inay hore u sii mariyaan.
Waxaan sidoo kaleeto iska waraysanay xaaladda ee dalku marayo, oo runtii marxalad markii horena shirkii halka aan isugu nimid uu ka dhashay inay qabsoomaan shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo kii Xamar lagu gaaray. Intaba waxaa saldhig u ahaa shirkii magaalada Gaalkacyo ku dhex maray labada maamul ee Galmudug iyo Puntland oo u ahaayeen udubdhaxaad. Waxay haddana istusiyeen, maadaama heshiiskii hore la gaaray 17-ka Sebtembar meelaha qaarkood madmadow ka soo noqday, haddana inay u istaagaan sidii ummadda Soomaaliyeed markii horeba ay ugu taagnaayeen, inay iyadana mar labaad u istaagaan sidii ay arrimaha jira wax uga qaban lahaayeen, si dalka xasiloonidiisa iyo horumarkiisa looga shaqeeyo, nabaddiisa loo xoojiyo, doorasho laysla ogol yahay ay u dhacdo, dhammaan dadka Soomaaliyeedna wax ku ool ugu noqoto. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, annagoo xilkaa uuna saaran yahay isxilqaan dheeriyana isi saarnay, kaashanayna waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kale ee labada maamul ka tirsan iyo dhammaan dowladaha kale xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah iyo cid walba oo runtii ka danqanaysa horumarka dalka iyo cid walba oo danaynaysa inay doorashadu si wanaagsan u qabsoonto, inaan kala shaqayno sidii aan isugu soo dhoweyn lahayn una turxaan bixin lahayn haddii kala aragti duwanaan ay jirto. Waxaan ku kalsoonahay Madaxweyne Qoorqoor oo runtii markii horena kaalin weyn ka qaatay qabsoomidda shirarkaas iyo inta natiijadeeda maanta la gaaray. Waxaan rajaynayaa haddana runtii muddadii hadda u dambaysay Xamar joogay ku howlannaa siduu arrimaha wax ugu qaban lahaa, annaguna inaan gacan ku siinno howlahaas baaxadda le hore ugu jiray, annaguna waxaan ku kabno intii karaankeenna ah isu soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed iyo sidii loo ilaalin lahaa xasiloonnida hadda la haysto, loogana hortegi lahaa cid kasta oo xasilooni darrada ummaddan u horseedaysa. Waxaan ku baaqaynaa meel kasta oo qalalaaso iyo dhibaatooyin colaadeed ay ka jiraan, waayadan dambe waa laga lanaya, ay ka dhici karto, in waanwaan iyo is-afgarad iyo xal shucuubtaas iyo dadkaas meesha ku wada nool ay ka gaaraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa kala aragti duwanaad siyaasadeed inayna colaad sokeeye aysan dhalin, oo mar walba aragti duwanaanta siyaasadeed lagu xalliyo wada hadal iyo waddooyinka doorashada. Qorigu inuusan xal noqon, caadifaddana la xakameeyo. Waxaana bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto u rajaynaynaa guul iyo horumar. Intaas ayaan anigu uga baxayaa.